Gaariga iyaga bixinay madan baanu ka leynay, gaadhibana dooni mana dunina dooni. Waxaan ugu jeclay ma idiin sheegaa? Hobbigayga ugu weyn ma idiin sheegaa? Hobbigayga ugu weyn ma idiin sheegaa? Talk, inaan hadlo oon xaqa u diido. Anigaa hindhisaa feverkaygu kacay, waa runtay, beenaala markhaatigiisu fogeeya. Marka Alcadaala waxay jeceshay dadka dhiban in wax laga bedelo, xaqa aadamaha in la ilaaliyo. Waxaan la colahay kibirka. Islaam bartaa ka barooranaysa haddaan arko, waxaan hayo waan dhiibaya. Qof dhibaataysan haddaan arko, dhiiggay ku karaya, hayaa naftay ka dhacaysa. Hadeeg siyaasi iyo nin kibirsan iyo nin dadka dulminaya haddaan arkana, waamaan ku raaxaystaaba, intaasaan ku raaxaystaa. Dadka dhibaataysana way qalbi jabiyaan, siyaasiyiintana waan ku raaxaystaa inaan eryado, iyo daaqodyada iyo dadka dhacaya iyo nimankaasoo dhan la colbaana. Ka wanaagsan waan iska daayaa, laakiin ka tuugga ma de ma ka aamusi karo. Ninka dadka dulminaya, daalinka in xal u haynin ummadda, xal ninkaan u haynin, de way igu adagta inaan ka aamusi karo. Qofka adduunka ugu doqonsan oo ninka Israa Liibaan aamusi si dartamayna ma aamusin karo. There is no way you can shut me off. No, never, never, never. Yani qofka ugu doqonsan waa qofka Israa Liibaan aamusi. Dembiga weyn Cabdiraxmaan ma idiin sheegaa? Doqonkaanu saaxiibka ahayn, labada qaladuu galay, qalad bay ahayd inay soo daayaana, qalad bay ahayd. Weligii ninka doqonsan maan arag ifla caalamiinka. Ninkii Soomaaliya ugu doqonsanaa buu ahaa oo laba doqonnimo ku kaca, inuu Liibaan xidho diyo inuu soo daayo. You stupid, are you crazy? That how stupid oo Cabdiraxmaan Cirro yahay. Weligaa qof ka doqonsan, walaal, miyaa aragteen? Aniga laftigayga muraayadda markaan isku eegayna waa ninku doqonsanahay. Inaad herbaasha milaa dhiiggiisa la socota iyo dheecaankiisa, dhiiggiisa iyo dheecaankiisa la socotaa. Waabad xidhay, sidii soo daysa walaal, mid waalantay saabad ii soo daysaaba, waaba stupid. Inaad xidhaa waa doqoniimo. Waayo de sharciga anigu waan ilaaliyaa, waa nin sharci yaqaanaana. Ummaddu waxay ku heshiisana kama tallaabsado, laakiin ereyadayda iyo cabiraadayda iyo diidmada wixii aan diido, de xaq baan leeyahay, muwaadin baan, meel kastoon joogo dhulka Soomaaliyeed, meel kastoon joogo oo Soomaali baa le, meel kasta oo aan joogo, aniga Liibaan ahaan xaqayga waan cabiraya, aragtidayda. War waxaas waa qalad baan leeyahay de. Marka haddana waxaas waa qalad, de maxaad ii xidhanaysaa? Waa doqoniimo. Marka inaad isii daysaana waa doqoniimo kale. Hadda ma maqlaysaa? Aniga laftigayga marmarka qaarkood isweydiiyo, maskaxdaydu waxaan isweydiiya, waa ninku doqonsanaayo, waa ninku doqonsanaayo. Ilaa dee nin lacag lagu hayo, nin la sasabi karo oo la odhan karo inaad iska raalli noqo, xaal baan ku siinay, lacagtan qaado, meeshaan noo fadhi, waan kugu khaldan. No, no, wala lacag maanaa aqaano, warqad baaban u aqaana baasha lacagteeda. Qof kastoo i yaqaano, jidka iga yaqaana, Liibaan ka warayso lacag qiimaha ay Liibaan ugu fadhido. Hadeeg gaadhigayga markuu calaamadda ka soo baxo, intaan shidaalka shubanaya, lacag baa la bixinaya oo wallaahi ah. Qof i ag taagan oo lacag la'aan iga dhaqaaqana maba jiro. Mid soo ag istaagay oo lacag la'aan igaga dhaqaaqay mamnuuc baba iga ta. Waxaanan hayna ma hayaan wixii kalena. Marka miyaad lacag igu aamusin kartaa? Miyaad i odhan kartaa waxan waa qalad? Maya. De markaa Alcadaala cidima xidhi. Doorka horena waxaan idinku uri 7 sanay shidnaanaysaa, iminkana waxay shidnaanaysaa intuu Cabdi fadhiyo. Oo in fact ya waa laga yaabaa in laga yara xanuusto, waa laga yaabaa dadka qaar ku farxaan, waa laga yaabaa dadka qaar ka naxaan, laakiin taasi dabciga noloshay, walaal, ka mid tahay inay dadna jeclaystaan Alcadaala, dadna la coloobaan. Iska caadi. Dee horena saasun bay ahayd, bar baa la coloobay, barna way dee jeclaysanayaan.
Bari way dhibsanaya, waa nin waalan, horaan u maqla. Uu soo taagan yihin, horaan u maqla. Miyaanad seexan? Horaan u maqla. Miyay daalayn? Horaan u maqla. Lacag buu doonaya, horaan u maqlay 7dii sane hore. Xil buu doonaya, horaan u maqlay. I hear it before bu Ingiriisku yidhahdaa. Ereyadaas oo dhan xiisa uma qabo, because 7dii sane horena waan maqlay, iminkana waan maqlay. Marka qofkii doonaya inuu dhaliilo cusub ii keen. Waayahay, ma intaana isla fahnay, soo maaha? Xaawa waxaynu taataabanaynaa barnaamij kalaynu gelaynaa marka, laakiin mar kasta waxaan idinkula dardaarmayaa, siyaasiyiinta waxay qaldayaan ka hadla, waa caadi, xaq baad u leedahay. Ilahay baa yidhi: "Walaqad karamnaa bani aadam." Laakiin waxaa u naxariisataan oo u istaagtaan, waxaa u istaagtaan dadka danyartaa. Ilahay baana Suuratu Duxa idinku sheegaya dadka dhibaataysan iyo dadka danyarta iyo dadka culaysku haysto dee la qaybsan oo la dul istaaga, ajar weyn baa ka helaysaa. Inaad dadka maamulka haya ula hadashaan dadka kalena ajar baad ka helaysaa. Sababaha cimriga iyo caafimaadka ii dheereeya waa taa, regardless cid kastoo iga caraysan halkan. Yani Ilaahay cimriga iyo caafimaadka iyo energygaba Ilaahay subxaana watacaala iga ilaaliya waa intaa oo way dee aan I survive idaacaddan dee u survive garowda Radio Alcadaala, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, de fadliga Alle iyo dee dadkiisa oo in dee laga warhayo ay tahay. Marka dadka ka warhaya baan idin leeyahay: Waduxaa waleyli idaa sajaa maa wadacaka rabuka wamaa qalaa walalaakhiratu khayrun laka min aluula. Aakhira adduunka kaaga wanaagsan. Walalaakhiratu khayrun laka min aluula wala sawfa yucdiika rabuka fatardaa. Alam yajidka yatiiman faaawa wajadaka daalan fahada wajadaka caylan faaqna yatiima falaa taqhar wa ama asaa'ila falaa tanhar waama binicmati rabbika faxadis. Allahuma laka alxamd. Ka wax ku weydiiyey dee ha karaahiyeysanin. Agoonta iyo dayartana ilaali, maxaa kuwa baloodhada laga boobayo. Kuwa kaleed aragtana raashinka u qaad, waxaad siin karta si dadka caawi, ummadda berber istaag, dadka dhibaataysan ka warhay eed garanayso iyo wixii dee wax kusoo bidaba. Intaa waa fahamtee. Marka cimriga iyo caafimaadkuba weydiin dee weydiin shaqaynaya. Magaaladii Salal gebigeeduba way gubanaysaa maalinta beritoolaha. Cabdalla Sandheere iyo Cabdi iyo kooxdiisii waxay iyagu rajaynayeen inay nabad matalaan oy taandha xidha. Qof kasta oo caqli leh oo garaadlana uu garanaya inay tallaabadaasi ahayd the most stupid decision, decisionkii ugu foolxumaa ee ka dhaca Somaliland. Waayo, ugaaska Ciise wuxuu yidhi: "Ciise oo dhulkiina difaac." Kii Gadabuursina wuxuu yidhi: "Waanu kula qaadana." Xabaddii baa bilaabantay. Caawadan aynu ku jirno Ciise iyo Gadabuursi baa islaynaya, Ciise iyo Gadabuursi ayaa islaynaya. Labadiis ugaas isagoon gacanta ku haynin ayaa taandha laga xidhaya, rasaastaa dhacaysa iyo dhimashadaa dhacaysa. Qoladii Habar Jeclana halkan xadkan ay Dhulbahanto la leeyihiin qaati bilaahi bay taagan yihiin. Islaan bay soo qaylinaysaa maalin walba, ina yar bay soo qaylinaya maalin walba, qof ay soo qaylinaya. Kuwana waxay leeyihiin qariyo beerka dhulka dhiga guddidoodii Habar Jeclo. Halkaana masiibaa ka tagan, soo garan maysaan. Gobolkii Ceerigaabana isna waa qasan. Magaaladii Laascaana, Hargeysa, madaxdu uma dhex lugaysa sidaa caawa. Ilahay wuxuu yidhi: "Watilka alayaamu nudaawiluhaa bayna annaas." In ra'iisul wasaarihii heer federaala uu bartanka Laascaanood lugeeyo, Cabdiraxmaana uu lugeyn kari waayo bartanka magaalada Hargeysa, oo habeenka hor dadka loo sii istaajiyo, caawana uu god ka qodanayo jaga uu ka qaaday dad danyara, uu guriga hoose gelayo. Watilka alayaamu nudaawiluhaa bayna annaas weeye. Watilka alayaamu nudaawiluhaa bayna annaas weeye. Horta qolada waxaan leeyahay dee hambalyo, congratulation baan leeyahay in maanta magaaladii Laascaanood ay tahay miduu dhex lugayn karo. Uu yimi maaha, miduu ra-iisul wasaare dhex lugayn karo. Dee hambalyaan idin leeyahay. Wuxuu yidhi: "Xaashaa nin libinkaa xistiyey xumihii waa yaab. Xaashaa nin libinkaa xistiyey xumihii waa yaab." Maamul buuxduu noqdo mar haddii ra-iisul wasaare Soomaaliyeed lugaynayaan ku yidhi.
Uu taaladii iyo magaalada bartankeedii iska dhex lugaynayo. Wuxuu yidhi: "Xaashaani libinka xistay xumihii waa yaab." Horta qofka halkaa wax ka sheega de waa xaasid un, xasid un bay noqonaysaa un dee, iyo inaad aa ka daba tiraahdo dee. Meesha markaa nabadgelyadeedii waa top, yani halkii ugu sarraysay maraysaa. Madaxweynaha Soomaaliya ee Muqdisho jooga ayaan Kaaraan iyo Bakaaraan dhex lugaynin, saan filaya iminka. Malaa iminka waabay dee ammaankeedu aad bu wanaagsan magaalada Muqdisho, laakiin time bay qaadata in meel dagaalka iminka ka soo baxday maamul yaro hadda la dhisay in ra-iisul wasaare dhex lugeeyo bartanka magaalada Laascaanood. Ma filaya taasi inay hawl yartahay, ma filaya taasi inay tay shay yar. Waay, dhankii Salal dee horta ilaa iyo alaankan aan ka soo baxay qadka telefoonka ee Caashacaddo iyo deegaanada, horta wax dhimashaa lama soo sheegin, laakiin dhaawac halisa ayaa ku jira meesha. Afar qof baa ku dhaawacmay, labana waa laba nin, labana waa laba dumara. Gaarigani wuxuu ka yimi xagga Jabuuti, deetana qori weyn, qoryahan waaweyn ee sevenkaa lagu dhufta. Gaariga dadkiisi way ka degeen oo maqaaxi Isaaqu lahaayeen ayay ka casheynayeen. Gabadhii maqaaxida haysatay iyadu dhaawac halisay ku jirtaa. Magaceeda waxaa la yidhaahdaa, maxay ahayd magaceedii gabadhaas? Iyadu horta waa dhaawac. Laba dumar oo Bahabar celiya iyaguna waa dhaawac. Dadkani Gadabursay u badan yihin. Gawaadhi kalena dhexdaa lagu qabtay. Gobolka gebigiisa wax gubanaya iyo wax rasaas isla dhacaya iyo wax tegaya iyo wax qaadanaya ayuu xaaladda gobolka gebigeeduba ay isu bedeshay. Maantana maxaynu sugaynay? Berri tole subaxa, Isniintii hore waxay ahayd in xafladda la qabto nabadgelyada oo Ciisiya Gadabursi hawshooda lagu dhameeyo. Isniinta berri tolena in Ciisiya Gadabursi hawshooda lagu dhameeyo. Kamaradaana berri tole la duubaya, la leeyahay qarax kamuu dhicina, gaari meel yaallaa seven lagu dhuftay. Bilowgii hore ayaa warkii soo baxay laynoo sheegay uu ahaa in bambo ku dhacday gaari, laakiin seven baa lagu dhuftay. Waxay moodayeen dad ku jiraan gaariga. Markaa gaariga dad kuma jirin, gaariga cidi kumay dhex jirin oo dee dadka ku dhex jiray way yaraayeen. Gaariga waxaa nin la yidhaha Mustafa Iimaan baa leh. Gaariga sevenka lagu dhuftay Isaaq baa leh. Waxaan filayaa in laygu lahaa Nuux Ismaaciil baa iskale oo gaarigaasi u ahaa rakaab buu ahaa dadkan ka dhex ganacsada Lawyacaddo iyo deegaanka kale, oo inuu Nuux Ismaaciil ahaa baan filayaa in gaarigaasi uu ku jiray oo meesha yaallay. Gabadhii maqaaxida Isaaqa lahaydna iyaduna way tagtay. Afar qofna waa ku dhaawac. Iminkana dadkii reer miiga ahaa baa hub isu guranayay gobolkii Salal. Markaa xaajadiisu yacni waxay maraysaa meel aynaan arag. Subaxa waagu markuu baryana, Isniinta waxaa lagu ballansanyayay nabadgelyo in la xidho, gacanta la isa saaro. Waxaan la lafagurin baa nabadgelyadu ka dhacday. Maalinta Cabdalla Sandheera taga maxaa dhimasho iyo dhaawac iyo dagaal keena? Ma isagaa wata? Maxaa khaldan? Qoladii Gadabursi weliba aad bay caawa ugu jiiftay. Gadaal bay iyagu ka xanaaqsanaa inay hirfirifta ka yeene, laakiin qolada Ciise caawa dadka yacni jabhaddii Ciise ayaa dee waxa suuqday caawa. Gaadhigan reer Shirdoonku leeyey, maqaaxida laba duuro Bahabar celiya, dad meesha yaalla bilowga iyagoo malaa dee ka gadoodsan ayaa meesha taalay. Marka caawa aad bay ugu jiiftay qoladii Gadabuursi oo iyagu malaa dee qaybtooda dowladda kala shaqeynaya xagga qaybta nabadgelyada saan filayo. Deetana Ciisiina waxay yidhahdeen looma dhamaa, gandahayagii baa maqan ama aabahoodii oo gandahoodii ayaa maqnaa ay ku doodayaan. Xalka Ciisana ma dhammaanayo caqliyan. Waa inaad Soomaalida kala taqaano, dadku inay intaa fahmaan horta marka hore weeyaan. Ciise Soomaalida kale, Ciise hal meel baa looga taliyaa aragtidooda. Inaad ayar iska tiraahdo nin Etoobiyaana ayaa tale la weydiinaya, you must be stupid.
Psychologically waa inaad beelaha taqaano. Ciise waa beel hal meel looga taliyo. Ciise waa Ciise, nina caarama dheera. Inaad barasaabkii gobolka aad aayar intaad soo kaxaysato tiraahdo Ciisaa shirkii fadhiya, dee dhaqan Ciise maaha. Marka ma xidhmayso nabad. Ugaasgada bursina wuxuu yidhi, haddaan dhigaygii Ciise meesha fadhiyin, dee maxaan ka imanaya? Isna waa iman waaye. Isna waa iman waaye. Isna waa iman waaye.